Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Umuro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan soo ururin doonaa. Suuqa kala iibsigu, si aad la socotaa, meel xasaasi ayuu marayaa, aad baana loo hadalayaa maalmihii ugu dambeeyey. Dabcan dhacdooyin badan ayaana ka dhacaya. Marka la eego wararkii ugu dambeeyey, waxay tilmaamayaan wiilka Everton ka tirsan isagu inuu ka mid yahay kuwa aadka loo danaynayo. Dabcan L'Equipe ee waddanka Faransiiska ayaa faahfaahino dheeraada waxay wax ka qoreysaa marka la eego wiilkan lagu magacaabo Xabiib Diarra. Waa 20 jir. Xabiib waxa uu u ciyaaraa kooxda Strasbourg. Dabcan Everton baa danaynaysa. Weliba warkii ugu dambeeyey L'Equipe ay qoreysa waxay leedahay offer bay markaa u gudbisay, isla markaana ay waxay rabtaa wiilkan inay qaadato markaasi. Marka offerkaasi mehergeli doonaa mise waa halkiisa? Warkii ugu waaweynaa marka sidaas bay tilmaamayaan, waan arki doonaa. Weliba xitaa waxaa jira, ka waran xidigaha marka ugu fiican ee 20-ka sano ka hooseeya haddii lasoo bandhigay? Ha, kooxdaada imise xidig baa ugu jiri karta kooxdaada? Xidiga 21 ka hooseeya, 21 ka hooseeya. Waxaan arkayaa kooxo qaarkood aan xidigba ku lahayn. 21 jir iyo wow ah waa laga hadlayaa. Goolhayaha waa loo doortay Restes. City waxaa ugu jira dambeedkeeda Rico Lewis. Rico Lewis Barcelona waxaa difaaca center back ka qaadanaya Cubarsi. Unitedna waxaa la siiyey center backa Leny Yoro. Beri bay dhihi doonaan mucaaradkii baan arkayo Maguire labaad waaye, heblaayo waaye, iyo jika baa laga dhigay, laakiin hadda wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican. Ajax wiil ka tirsan Hato waa left back, balaayaha canuga mustaqbal buu leeyahy. Zaire Emery oo PSG baa laga soo qaaday. Zaire Emery wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican, ugu quality wanaagsan marka laga hadlayo laacibkan. Laacib qualityga le, shaqada sameynaya, unbelievable-ka ah, ma xuma runtii. Zaire Emery waxaan dhihi karaa waa mid kamid a kuwa ugu wanaagsanba. Arda Guler baa qadka dhexle la siiyey. Arda Guler waxa waaye, waad arkeysa canugo kan hadda Ballon d'Or-ka usoo socda baa laleeyay. Siduu ku socda haddii la arkay, kan meel dheer buu usocdaa baa layidhi. Kan Arda waxa waaye waa Euro ka dhigay, waad arkeysa lugsaas uqaloocan oo saaxira buu leeyahy. Dadku Messi buu soo xasuusinayaaba. Wiilka Barcelona kale ugu jira waa Gavi. Barcelona iyadoo duruufta ku jirta, ka waran, waa kooxda xidigaha ugu badan ku leh. Cajiib, saddex xidig bay kuleda Barcelona: Gavi oo 19 jira, Lamine Yamal oo aad arkeysaa ninka isagu wacdarada uu sameynaya, 17 jirka, unbelievable isagu inuu yahay ninka hadda Ballon d'Or-kaba kula tartamaya Bellingham iyo kii kale, Endrick oo Real Madrid ah iyo Savio. Savio waad ogtihiin oo ragga ugu cajiibsan buu ku jiraa, waan sahlanaysaa markaan unbelievable-ka. Marka runtii wasixyada ugu fiican dadka qaar waa nagu raaci karaan, waa naga soo jeesan karaan, lakin waa kuwa ugu fiican baa leeyahy. David De Gea kuma biiri doono Genoa ninkan, mana kusoo dhawaanin banaadi Talyaani ah. Fabrizio wuxuu yidhi been baad isu sheegteenba markaad leedihiin David De Gea baa ku dhow, warkaas waxba kama jiraan buu ku tilmaamay. War wuxuu yidhi ninkan meelna uma socdo, meelnaba aadi doono, halkaana markaa kuwa dhaqaaqi doono. Marka xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaya Genoa iyo isaga marna maysan isu soo dhaweyn. Mister khataatadii ahayd Conor Gallagher waa jug iyo in dad la haraantiye iyo in wax markaa madax lagu dhufto iyo adiga waa un maaragtay qabacle isagoo ninkan de saddex afar ugambinayo maaragteen, adiga saddex iska dhaaf, laba nin ugambinayo maaragteen, waxaa shaqa makula hadda, laakiin booskiisa ugu fiicnaysa uu tegaya. Matteo Moretto, wariyaha la yirahdo, wuxuu leeyahay Atletico Madrid iyo Chelsea heshiis bay gaareen. Weliba Atletico waxa waaye very close bay ku tahay inay marka agreement la gaarto Conor Gallagher. Marka sheekadan halkaas soo dhamaan kartaaba. Marka la eego Arsenal, wararkii ugu waaweynaa waxaa leeyahay waxay ku dhowdahay heshiis inay la gaarto Mikel Merino. Arsenal oo hadda soo qaadanaysa Victor Osimhen, haddana Mikel Merino kulaha. Horyaalka fartaa idinka saara, ani horyaalka fartaa idinka saaraya haddaad labada isku darsataan. Premier League yaad uga baahan tihiinba? Ma kuwaana idinku aada horta Liverpool, Man United, Chelsea waa dhangale, waa dhangalaasanaysaa weli, xataa waad garaacaysaan. Kadib maxaa ku xiga? Hal City baa laga yaaba inay idinla tartanto ilaa iyo March idinla gaarta keliya. Unbeatenkii 2023-kii, saddex iyo 2003-dii afartii aad ku qaadeen ayaa laga yaaba marka inaad ku qaadaan. Ha sawa. Marka Kuwan waa Michael Moreno masaalan marki doona. PSG ayaa hadda priority ka dhigtay wiilka lagu magacaabo Nico Williams. Wararkii ugu waaweynaa waxay leeyihiin Nico Williams Barcelona gacanteedu waa ka baxaya, sida Daniel Riolo uu isagu leeyahay. PSG ayaana ku dhowaanaysa. Ilaa hadda wax dhamaaday ma jiraan, mid kastaba u furan yahay, laakiin shucuurta hadda muuqata waxaa leeyahay lama ammaani doono kuwan si wax u wadaan, si had u socdaan saxaalku xaal la ammaani karo uma eko Barcelona heshiiska ay ku dhowda. Marka Barcelona qac baa laga yaaba in laga yeersiiyo. Marka de waan arki doonaa. Barcelona waxay tiri walaalayaalow, haddaad City tihiin, Pep Guardiola macalinkeeni waa haystaane nacaawiya. Iyagu wax ma qabaan, mogtaadi jeebkoodu waa zero, xaalkoodu waxa waaye waa $1 hadaad tiraahdo. Ma meelaha qaarkood Barcelona mar baa la yidhi qadada ma la iska dhaafaa akademiyadda, guryihiina kasoo qadeeyay baa la yidhi. Mar dhow waxaa dhima inay dhahaan yaanba wax la cunin. Oo weliba xitaa warar waxaa jiray baska Barcelona xidigada daayirada, basaska guryaha dadka lagu geynayo ama maaragtay gaadiidka waa laga maarmaya, sababtoo cid waa shiideen, cid waxa waaye xaalku waa xumaaday. Hadda waxay keeneen ba City inta u tageen kulaha hal sano amahana siiya, 7 milyan waxaan ku qaadanaynaa Cancelo, 18 milyan obligation ka dhigo ilzami, ama markaasi waxaa ku qasban tahay 18 milyan, 18-ka milyan oo sanadka dambe ay bixinayan haddana cash mu bixinaya haddana 3 sano. Maalin hore qosol badnayd. Dani Olmo waxay u tageen Leipzig, mogtahay, kulaha 40 milyan baa isiinaynaa sanadkan, waxaa isiinaynaa 10, kan kusii xiga 10, kan kusii xiga 2029 adduunyada haddii ba iska baaba'dayaa ka warqabo. De marka dadkan waxa waaye dad iyaga beryahan shaxaadku nool ay noqdeen. Barcelona xaalkoodu xaal indho qurux badan beryahan loogama jeedo. Marka waa arkaynaa City u taga hadday idinka yeesho, waa arki doonaa. Ninkii ahaa markaasi Sule iyo weliba markaasi waad arkeyseene Dybala waxa waaye Paulo ninkaan nin sahla mayno, Giallorossi buu isagoo ka wacdareynaya. Marka waan arki doonaa warkii ugu waaweyn. Juventus weli waxay bushgaraynaysaa qaadashada Karim Adeyemi oo ay rabaan heshiis inay la gaaraan. Weliba dalab bay dirtay. Di Marzio wuxuu leeyahay, Gianluca Di Marzio. Di Marzio waa ninkii soo saaray Fabrizio, haddaad arkaysaan macalinkiisii wa ninkaas baa macalinkiisa Di Marzio, nin sahla ma, laakiin ardayga waa macalinka magac dheereyn kara marka qaar. Marka hadda waxaa magac dheereeyeyba ninkii marka ahaa Fabrizio. Marka Karim Adeyemi waxaa leeyahay 35 milyan plus 10 million add-ons bay diyaar u tahay. Indhaha loogu soo dhufanaa, fiiri adi Karim Adeyemi war kuwa Sanji iyo mu warsanayo ninkan. Markaas meelaha maaragtay ay leeyihiin 35 baa geena, 35 agteeda PSG ka yeelays. Marka waan arki doonaa markii ugu waaweynaa Arsenal marka iyo Victor Osimhen baa markaa suuragala. Weliba xitaa waxaa dhici kartaa lagu leeyahy Victor Osimhen markaasi wadahadal baa jira isku day ah oo amaah in lagu qaato ah. War waxaa la yidhi meesha ama amaah haddii wax amaahda ay ku qaadanayan, hooyadii amaahda Arsenal iyo Barcelona iyo wax ku tegi ku qaadan lahayn dadkaas iyaga shiid way mogtahay. Hadda ka horan Arsenal waxay qaadatay muxuu ahaa Nicolas Pepe, markaasay waxay yidhahdeen 72 milyan, laakiin way xakaariyeen, way xakaariyeen kuwii markaasi amaahda 75 sano ama saddex meelahaas maaragtay uyi yareynaya. Ayuuto ma loo galaa laleeyahay kuwa. Marka waan arki doonaayo, sii share gareeya saaxiibadan la wadaaga. Salaam.